Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo meel fagaaraha kula hadlay bulshada magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in Dhuusamareeb uu u yimid in Galmudug uu kala shaqeeyo dhismaha dowlad goboleed loo dhan yahay, sal adag leh oo ka shaqeysa danaha reer Galmudug iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan idinkugu imid inaan idinkala shaqeeyo Galmudug midaysan, nidaamsan, una adeegta shacabka reer Galmudug iyo qarannimada Soomaaliyeed. Waxaan leenahay aan ka fogaano qabiilka, aan dhisno Galmudug midaysan, aan u hiilino qarannimada, aan xasuusanno meesha aan ka nimid iyo fursadda aan haysanno. Waxaan idiin ballan qaadaynaa in dowladda federaalku ay idin garab taagan tahay, ka shaqaynayso danihiinna, idinkala shaqayn doonto Galmudug dhammaystiran, laakiin ma lagu shaqayn karo Galmudug dhicisa.
Madaxa xukuumadda Galmudug ayaa dowladda federaalka Soomaaliya uga mahad celiyey dadaalada ay ku bixisay in Galmudug ay ka dhacdo doorasho.
Annakoo matalayna maamulkii Galmudug, mudane ra-iisul wasaare, gacmo furan ku soo dhowaada Galmudug, ku soo dhowaaw caasimaddii Galmudug, ku soo dhowaaw bulshada qaybaheedii kala gedisnaa, ku soo dhowaaw ayakoo aan u kala harinin soo dhoweynta wafdiga ra-iisul wasaaruhu hoggaaminayo, si kal iyo laaba u soo dhoweeyey, doonayaan in ay wax wada qabsadaan, inay garab istaagaan dowladda federaalka Soomaaliya, inay hiil iyo hooba la garab istaagaan. Aana doonayno biidni illaahi alkariim bishaarada tan oo muuqata inay noqoto bilow Galmudug cusub oo laga yagleelo Galmudug dhexdeeda. Aan rajaynayno biidni illaahi alkariim in Galmudug gacmaha isqabsato, midnimadeedii ay kor u qaaddo.
Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa madaxweynaha iyo madaxa fulinta dowlad goboleedka Galmudug uga mahad celiyey aqbalaadooda qabsoomidda doorasho Galmudug inay ka dhacdo, isagoo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Galmudug ugu baaqay inay u midoobaan ka shaqaynta horumarinta Galmudug.
Waxaan u mahad celinayaa madaxa fulinta dowlad goboleedka Galmudug, Sheekh Shaakir, iyo madaxweyne Xaaf oo labaduba aqbalay inay ka dhacdo Galmudug doorasho dib loogu yagleelayo Galmudug mug weyn oo dhammaystiran. Su-aashu waxay tahay marka, reer Dhuusamareebeedow, diyaar ma u tihiin doorasho? Diyaar ma u tihiin Galmudug xooggan oo cusub in la dhiso? Waxaan ugu baaqayaa xildhibaan walba oo halkan ka soo jeeda, senator walba oo halkan ka soo jeeda, siyaasi walba oo halkan ka soo jeeda, ganacsato walba oo halkan ka soo jeeda, iyo qof walba oo rag iyo dumara oo ku abtirsata reer Galmudug. Waxaa naloo xil saaray inaan u adeegno shacabka reer Galmudug. Nalooma xil saarin annagu inaan iska qabsanno, dana gaarana ka raadino. Aan dhisno dowlad goboleedkii dhammaystirnaa oo reer Galmudug ay xaq u lahaayeen.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa sidoo kale ganacsatada ugu baaqay inay maal gashtaan Galmudug si qayb ay uga noqoto horumarka uu hiigsanayo dalku.
Annagoo marka kulligiin reer Galmuduga, waxaa nagu waajib ah inaan aqbalno meel walba oo aan Galmudug ka joogno dhallinyaradeenna soo kordhaysa oo 75% ah oo reer Galmudug ah. Waxaa hortaagan keliya inaan muujinno midnimo una samayno dowlad goboleed ku xiran dowladda federaalka oo iyaga u adeegta. Ganacsatada reer Galmudugna waxaan ugu baaqayaa inay gobolkooda maal gashtaan. Halkan ayay tahay meesha ay ka yimaadeen, halkan ayay tahay meesha loogu dabaaldegi doono, halkan ayay tahay meesha ay ku dambayn doonaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalintii shalay ahayd soo gaaray magaalada Dhuusamareeb Ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo wadahadallo kala duwan la yeelan doona qeybaha kala duwan ee bulshada reer Galmudug.